Maanta waxaan halkan u taagannahay in sahaydii gargaar ee nooga timid Isutagga Imaaraadka Carabta shalay guddiga qaran uu go'aan ka gaaray in loo qaybiyo meelaha ugu daran ee abaaraha sida Beledweyn, Garbahaarey iyo Xudur. Magaalooyinkaasaa la geynayaa. Inta kale, qaybta afraad oo hartayna, waxaa loo qaybin doonaa, haddii Allaha awoodda la oggolaado, gobolka Banaadir, dadka daafihiisa ku barakacay, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Halkan waxaa ku sugan wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka. Ayagaa la wareegayo sidii qaybintii qoondadii dhaqaale ee hore wasiir Cabdimahad uu la wareegay. Maantana waxaan ku faraxsannahay inuu haddana la wareegayo sahaydii gargaar Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne uu ka dejin doono. Diyaaradda labaadna waxay geyn doontaa magaalada Xudur isla maanta, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Berri subaxii, haddii Ilaahay yidhaahna, diyaaradda saddexaad oo geyn doonta magaalada Garbahare ee gobolka Gedo. Halkaan sahaydii la dhigay, halkaan ay noo dhex taallaa, garoonka kamaynaan bixin. Maanta ugu horraysa oo laga soo saaray, diyaaradihiina waa u taagan yihiin. Diyaaradda labaadna, diyaaraddii koowaad waa tan hadda Beledweyne, wasiir Cabdimahad. Berri, haddii Allaha awoodda la ogolaadana, xubnaha guddiga oo uu horkacayo Doctor Gurey ayaa Garbaharey aadi doona.